Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa maanta xilalka kula kala wareegayay guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile iyo duqa cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland. Waxaana ka qaybgalaya nabadoono, ganacsato, maamulka gobolka, taliska qaybta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba horumarka la gaaray inta uu degmada joogay, isagoo sidoo kalena u rajeeyey shaqo wacan maamulka cusub ee degmada Boosaaso.
Intii aanu xafiiska joognay guddoonka iyaga degmada Boosaaso, sanad iyo barkii waxaanu qabannay waxqabad la taaban karo oo wax ku ool ah. Waxaanu qabannay nalaynta magaalada Boosaaso oo aanu ka bilownay airboorka hortiisa ilaa Maqaska, Maqaska ilaa Hotel Gaacayta fayskii labaad, fayskii saddexaad oo ahaa madaxtooyada ilaa iyo Cusbitaal Ayaan, waa nalayntii magaalada Boosaaso. Waxaanu kaloo qabannay dhiraynta magaalada Boosaaso oo aanu ku beernay geedka qumbaa la yidhaahdo, xeebta bannaankeeda teedkeeda aan ku beernay oo 300 oo geed ah oo hadda nool oo jooga oo hadda baxayo fiican, iyadoo waxay ka mid tahay bilicda magaalada dhiraynteeda. Waxaanu kale oo aanu qabanay mashaariic ah waddada galbeedka magaalada Boosaaso oo 1 kilomitir iyo bar hadda aan laami saarnay, 3 kilomitirna hadda u harsan tahay. Waxaanu kaloo qabanay sayladda magaalada Boosaaso oo aan ku samaynay biyogelin ballaaran iyadoo aan horey biyo u lahayn. Waxaanu samaynay xeriyo geelu ay ku nastaan oo qoraxda ka gabadaan iyo qoraxda laga hargeliyo. Waxaanu samaynay oo qabanay mashaariicdii JPLG-ga ahaa qaybta SDM-ka. Waxaanu ka samaynay biyogelin 8 kilomitir ah magaalada la yidhaahdo Bacaad oo biyogelin dhammaystir ah oo dararkii leh oo waxay leeyihiin haamihii biyaha bixinayo qaybinaya. Isla Bacaad waxaanu ka samaynay MCH ballaaran oo baaxadoo hadda shaqaynaya. Sidoo kale SDM-kii 2021 waxaanu qabannay oo ka samaynay xaafadda Garidle.
Dhinaca kale, duqa cusub ee degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ka codsaday sidii horumar baaxadle looga gaari lahaa degmada Boosaaso, isagoona ka codsaday inay kala shaqeeyaan.
Oo iyadu shaqayso oo wixii hawlaho gudaha magaalada anigu aanu ka shaqayno. Waxaan ku faraxsanahay dadkii iga horreeyey ama hadda qoladii guddoonka iga horreeyey ee Cabdiqani uu hoggaanka u hayay, wax badan bay qabteen, waxqabad baa dhacay. Nin walba oo wax qabtana waxa weeye meel buu soo gaarsiinaya. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waxay qabteen waa ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu jecelahay inuu halka ka sii wadno. Waxyaalo badan baa annaga aanu dareemaynaa waxbaa cunkeeda ka guuxaya.
Qaar ka mid ah waxgaradka, ganacsatada, nabadoonnada goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in duqii hore ee degmada Boosaaso Cabdiqani Deeradile inta uu joogay guulo badan laga gaaray dhanka horumarka magaalada Boosaaso.
100% baan soo dhoweynayaa ninka ka tegaya, muxuu ahay, waa macasalaamaynaynaa, waana sharaf buu leeyahay. Waa ninkaasu oday buu ahaa, waa in muxuu ahay isaguna waa tago ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Xasan. Dee horay buu nin u soo shaqeeyay oo maanta nin la baranayo ma aha.
Degmada Boosaaso runtii waxyaalo badan buu ku soo kordhiyey oo laamiyada intuu joogay, laamiyadan magaalada la wada mariyey oo dhan markuu joogay baa ayay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa haddana waxyaalo badan oo in la qabto u baahan inuu sabab u noqon doono isagana, insha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay qof walba maalin buu joogaa.
Gudoomiyaha iyaga horena waxaan leenahay safar salaama. Waxaan leenahay wixii hore loo qabtana waqtiga ayaa sheegi doona.
Aynu la shaqayno maamulka degmada si ay degmadu horumar u gaarto, meesha hadda joogtana hore uga sii tallaabto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddoomiye Cabdiqani shaqadii adkayd, xilliyadii duruufaha badan oo adkaa uu ku soo shaqeeyey iyo wixii wanaagsanaa uu magaalada ka qabtay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa gabagabadii goobta ka hadlay, iyadoo goobtana lagula kala wareegay xarunta dowladda hoose.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, war amnigiinna iyo horumarkiinna meel uga soo wada jeenstada, meel uga soo wada jeensada oo ka wada shaqaysta. Markaasaad horumar iyo amni ku gaaraysaan.
Waxaa la isku dayayaa, weli la raadinaya, cid badan aaminsan tahay in central government la raadiyo oo laynoo ka yeero, magaranaysa, ama layna ka maamulo magaalo madaxda oo keliya Muqdisho. Federaalkaas baa ina badbaadiyey oo ina seefgareeyey, magaranaysa, iskuulladeena iyo jaamacadeenna iyo horumarkeennii, magaranaysa, inaanu maamulanno. Federaalku waxa wey waa nidaam waxna la wadaago, wax la wada leeyahay, waxna la gaar loo kala leeyahay.
Badan ka bedelno oo wax badan qabanno oo isku xirnaanno oo aan maamulka si buuxda ula shaqaysaan ayaan idiin soo jeedinaya.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.